Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay inay ku sugan yihiin xaalad adag, waxayna dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Markii ugu horreysay Eritrea waxaa ka soo yeeray dhawaqa dhalinyaro Soomaaliyeed ee sannado ka hor loo qaaday dalkaas, kuwaas oo aan horey loo maqal tan iyo markii ay dageen kuwaas oo aan horey loo maqal tan iyo markii ay tageen dalka Eritrea. Mid ka mid ah askarta tababarka loo geeyey Eritrea oo haatan jooga dalkaas oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, taas oo xusay in qaarkood xaalad caafimaad awgeed ay la indhabeeleen. Waxa uu intaasi ku daray in si wanaagsan aan loola dhaqmin oo qaarkood la dilay, kuwo kalena ay u geeriyoodeen harraad iyo gaajo. Balse waxa uu sheegay inuusan ka warhayn dhalinyaro ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya.
Laba dowladood isku dhiibteen maahin, dad laba buurood dhexdeeda lagu haysto oo lagu adoonsado ayaana. Meeshaas waxaan tagnay 2000 ka bishii sideedaad. Annaga xeradaas waxaan ku joognaa rag 1500, ciidamo kaloo Soomaaliyeedna waa jiraan. Intay yihiin hadda annaga ay leeyihiin tirakoobkooda kuma sii karto. Dagaalkama aanaan aadin, laakiin aryo kale oo dadku inay ka aadeen waa dhici karta. Laba xero kalaa jirta sida naloo sheegayay oo tababar aan kusoo qaadanay, in xeryahaas kale ciidanka dib laga keenay ay dagaalkaas aadeen waa dhici kartaa. Rag kale xeryahankee lagu laayay waa jiraan oo rag badan ahoo la laayay, kuwo indhalaan u dhintay. Maalinkaas bishii madaxweynuhu hadda wuxuu noo yimid bishii 10aad ayuu noo yimid. Raggaas xero waxa la yidhaahaa lagu laayay maalinkaasna ay ka tegin rag adiga 15 nin ahaa lagu dilay. Raggii maalinkaas dhaawacmay al-aankan waa dhaawac maashay qodayaan, qof daaweynayana lama arko. Midkii madaxa xanuuna iyo midkii dhaawacmana kaniini dib u jeesa la yidhaaha la siiyaa, bartilmaalka waagi hore Soomaaliya laga isticmaali jiray. Dadka hadda annaga xeradaas qof naga dhimatay oo dad badan waa jiraan oo hadda hortaa markii la wada baxay dad badanoo la dilay waa jiraan, dad meydkooda aqooyna waa jiraan markii la keenay. Al-aankaana waa keenayaana waa soo daldalayaan. Dadkan dad la aqoon kara maahan inay dileen iyagu iyo inay iskood u dhintaan qofka lama arka jidka u dhamaayada.
Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay wiilkan dhalinyarada ah in mar hore ay ugu dambeysay tababar, xilliganna xooggooda lagu shaqaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar uu u yimid madaxweyne Farmaajo loo soo xulay dhalinyaro, kuwaas oo uu sheegay in loogu hanjabay dil haddii madaxweynaha ay la wadaagaan xaaladda dhabta ah ee jirta.
Nolosha annaga aan ku jirno xayaatulkelibnimo, anaga xayaatulkelibnimo aan ka noolnahay, wax bini-aadanimo aan kuma noolin. Waana nala adoonsadaa annaga, guryaha nalagu dhistaa, beeraan falnaa. Tababarna annaga waxaa noogu dambeeyey bishii sagaalaad iyo hadda inta ka baxayda annaga waa nala adoonsanayay. Annaga mi dad Soomaaliyeed inaan nahay inaan dad kalena oo kale aqoonayna. Annagu ummad Soomaaliyeed haddaan nahay, maalinkii madaxweynuhu noo imaanayay saddex nimaa lala baxay. Saddexdana Eritriyaanku markay la baxeen waxay ku dhaheen hadalka annagu aynu sheegnaa dhehaydiin hadeertaana Eritriyaana aniga idin soo socda hadalkeyga haday noqdaanna aniga waa dhimaha oo waktigaan leeyahay, laakiin ummadda kaloo Soomaaliya inay Soomaaliya u gargaartay wax u qabataan rabaa. Waxaan sheegayna annaga wax nolol aan ku noolnaha male. Wuxuu nagu dhacay hadda ka hor dowladda Soomaaliya iyo midda Eritrea u taallaa, wax hadda ka hor nagu dhacay iyo hadda kabacdi nagu dhacay.
Mid kale oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Annaka midaan bulshooyinka Soomaaliyeed ka codsanaynaa waxay tahay, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay aan ahayn, annaka dalkana aan u baxnay inaan wax ka qabano, dalkii aan u baxnay ama dadkii naga qaadan isbedelkiisa oo isbedelay oo markii nala geeyey annaka nalala dhaqmay sidii dad oo baalki aan la rabin oo dad aan weji laga lahayn ama dad Soomaalinimo ka baxsan nagula dhaqmay. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed intii waxgarata, ama siyaasi ahaato ama guri ha joogto ama hooyo ha ahaato ama xoola jiro ha ahaato, cidii waxgarta oo Soomaaliya inta nool, intii dhimatay way dhimatay, Allah naxariisto, inta nool inay kasoo gaaraan oo si degdeg ay wax uga qabtaan.
Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbax ay dhigayeen waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa horey u sheegay in Eritrea ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo ciidamada u tababara Soomaaliya, isaga oona ku dhawaaqay mid la siyaasadeynayo ciidamada dalkaas loo qaaday.
Aad baad mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Iminkana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa magacaabay xubnihii dib loo celiyey ee ku jiray guddiyada doorashooyinka ee ka yimid dhanka Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb ka soo diray.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doona maamul goboleedkan Galmudug, kuwaasi oo gaaraya afar xubnood. Xubnaha lasoo bedelay ee afarta ah ayaa saddex ka mid ah qayb ka noqon doonaan guddiyada heer dowlad goboleed iyo xubin ah xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kuwaasi oo guddiga xaqiiq raadinta ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ay ku heleen eedeymihii loo jeediyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah mas-uuliyiintii dadaalka dheer ku baxshay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee soo gudbiya xubnahaas laga rabay, waxaana kahor inta uusan maanta magacaabin khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Rooble oo ka dalbaday inuu soo gudbiyo xubnaha laga rabo. Xubnaha uu maanta magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kala ah Yaxye Cusmaan Geedi, Mahdi Cabdulaahi Maxamuud, Xaawe Aadan Yare Culusow iyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii ugu horreeyey ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiskaas maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la shaacin doono guddiyada doorashooyinka ee heer federaal kadib markii maamulada ay soo dhammaystireen magacaabista guddiyada. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu sheegay shirkan in dhammaan ay soo gudbiyeen beddelka xubnihii laga saaray guddiga doorashooyinka ee 34-ta ruux gaareeyey. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka ee heer federaal, kaasoo ka soo bixi doona xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Arrimahan waxaa warbaahinta u sheegay shirka kadib afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin, sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono.
Shirka golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen ayaa lagu meelmariyey habraaca shaqosiinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda COVID-19 iyo weliba fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay booqasho uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ku tegay deegaanka Jasiira. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiisa wasiirada oo maanta kulanka golaha wasiirada ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa kulankooda uga hadlay qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin arrimaha amniga, qorshaha looga hortagayo xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta arrimaha bini'aadinimo ee laga soo sheegayo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale kulankaani lagu cambaareeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaa oo dhowaan booqasho ku tagay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, xili uu u kuurgalayay israsaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad dad dhac ugu geysanayay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani markuu soo dhammaaday warfidyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali, kaas oo ka hadlay cambaareynta loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir guddoomiyaha madaxweyne Cabdicasiis way baaba cambaareeyeen runtii amba cambaareyn aad iyo aad u ballaaran ay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, runtii socdaal uu ku tegay deegaanka Jaziira oo haba yaraatee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanan lagu soo wargelinin, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan runtii oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Waan ognahay amba aad wada ogtihiin in Jaziira ay ka tirsan tahay uu yahay deegaan ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay habboon tahay inaanan haba yaraatee deegaan kale uusan ku xadgudbin mas'uulkeeda. Hadduu tagayana ma uu soo wargeliyahay maamulka ambaba dowlad goboleedka markaasi uu hoos imaanayo deegaanka. Sidaa markaa kadibna sida mas'uulka iyagoo mas'uuliyiin kale deegaanka oo maamulka uu ka tirsan yahay ay la socdaan uu ku tegi karaahya haddayba timaadaba, laakiin ay tahay mid xadgudub ah aanan marnaba la aqbali karin. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay cambaareynayaan safarka oo ahaa runtii safar oo khalad ah runtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tagay Jaziira, oo ugu dambeyn looga digay maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyay guddoomiye Cumar Finish inaanan arrinkaa dhacay mar kale aysan dib ugu soo noqonin deegaanka Jaziira.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Iminkana Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in 40,000 oo arday ay toddobaadkan u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ay tiro ku dhow 40,000 oo arday oo isugu jira ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanada dugsiga dhexe ee sideedaad iyo sidoo kale dugsiga afraad ee sekondariga ay maalintaa Sabtida u soo diyaargaroodaan imtixaanaadka. Daawuud waxa uu sheegay in ardayda ay sanadkan aad uga walaacsan yihiin imtixaanaadka, maadaama aanu u dhammaanin silibiska ama casharada loogu talagalay in sanad dugsiyeedka ay dhammaystaan ardaydu fasaxiyo COVID-19 kuu sababay darteed. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaan oo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna warkaasa aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu ma taqaannaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka wakhtiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. 15 daqiiqo haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si eerlaya habeenkaa hore in lagu seexatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid, cid Qur-aankaaga soo akhrisay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, neerfiskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay, kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macalin dagaalam wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax mid hagaajinaysa ardayo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax waxa uu sidoo kale ardayda uga digay inay soo qaataan moobilada nooca loo yaqaano smartphoneska, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhib u geysanayaan islamarkaana ay ku waayi karaan imtixaanadooda haddii lagu ardayga soo qaata moobiladaasi.
Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahalkan la yidhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid.
Imtixaanada shahaadiga ayaa sanad walba Somaliland waxaa la qaadaa bisha Juun. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.